Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar aan la yeelanayno Aamine Xaaji Cilmi oo kamid ah ururka haweenka SSWC. Ugu horeyn maama, kusoo dhawow telefishinka Goobjoog, waan kaaga mahadcelineynaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ka waran ahmiyadda nabadda iyo xilligan kala guurka ee wadanka ka jira?
Nabaddu ahmiyadeedu, ama kala guur ha ahaato ama ha layska jooga, waxay tahay tiirka salka lagu fadhiyo weeye nabaddu. Haddaan nabadu jirin oo dadku aysan nabad aysan ku jooginna, waxba lama qaban karo. Oo noloshii iyo nabaddu waxaa weeye, nabaddaa waxay u tahay udubkii dhexa lagu istaagayay ama salka lagu fariisanayay. Marka hadda ahmiyadda ay u leedahay waa ahmiyad aada u maxay to muhiim ah, ama ha noqoto xilli kala guura ama xilli isla guura ama xilli wada guura ha noqotee, haddaan nabadu jirin caqliga bani aadamku ma joogo. Marka nabaddu waa shayga ugu muhiimsan oo maxay to qofka bani aadamka uu u baahan yahay marka ugu horeysa.
Haweenka iyo hogaanka kaalin sidee ayay ka qaadan karaan nabadda iyo xasiloonida dalka ka jira?
Runtii haweenku hoggaan gaarahoo u taagan oo maxay to laleeyahay hoggaankaas waa hoggaanka haweenka ma ay lahan. Markii ay maxay to dowladnimadu naga dhacday, dowladdu markay noo joogtay, dadku hadda waa la sinaa, waa la shaqaynaya, nidaam iyo institutiono iyo sharci iyo waxa meel loo socdo iyo meel lagu socdo bay lahayd. Markii wixii ay dhammaadeen oo dowladnimadii ay maxay to burburtayna, hoggaan u gaar ah oo haweenka loo dhiibay ma jirin. Dowladnimada markay burburtay qori baa la qaatay, waa la isbaabi'iyey. Nasiib wanaag annagu kuma aanan yeelan, qoryana ma aanan qaadan, waxna ma aanan dilin. Tabartu si kastaba ha iska ahaatee, marka hore oo dhan shoog baa lagu jiray. Shooggii marka laga soo laabtay oo xabadda uun iska socoto baa waxaa duruufta ay keentay dadka inay qaataan sidii xabadda loola noolaan lahaa. Waagi hore markay wax dhacaan xabad qaabax la maqo waa la carari jiray, meel loo socda lama aqoon. Waagii dambe waxaa la gaaray dadkii xabaddii baa la baray. Ilmihii baa waxay ku leeyihin yarka kamay kaas ku weyn maa awal inuu ku weyn yahay iyo inuu ku yar yahay iyo mid wuxuu halaagaya inuu yahay lama kala aqoon. Laakiin dadkii adoption baa yimid, waxaa la bartay xabaddii sidii loola noolaan lahaa. Maxaa yeelay markii la qaxo duurkii la aaday, ama isaga waa la isku dhacay, ama isaga waa la isku dilay, ama waa la dhibtoodo. Markaad gurigaaga ka qaxdo, hadda gurigaan haddaan maanta ka qaxno, waxba ma qaadi karno. Bani aadamka korkiisa waxba ma qaadi karo, waxna ma xusuusna. Marka hoggaan haweeneed oo markaas u istaagay wax gaaru ma jirin. Wixii waa la isla daalaa dhacay, waa la isla daalaa dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowlad baa dib loo yegleelay. Haweenku waxay ka noqdeen maxay to xildhibaanay kasoo noqdeen, wasiiray soo noqdeen. Haweenkii kaloo dalka joogay ama ka qayb galay shirkaas inta badanna waxay isku bedeshay inaan marka see u noolaanaa xabadii markaan shanqarteedii aqbalnay, accept garaynay oo la noolnahay, war see ugu dhex noolaanaa, war see dadkii uga faa'iideynaa. Marka haweenkii waxay keeneen xabadii oo dhex joogta in laysku arooso. Xamar waagi horeto 6 saaco habeenimo, 6 saaco maalmeed baa lays aroosi jiray, 7 saac baa la guri geyn jiray. Saacadu waa warsee loo noolaadaa, warsee qoys loogu dhisaa, warsee dadka ilaa dadkii nolol bay rabaan. Taas adoptionkaa ka dhacay. Laakiin markay noqotay annagu haween duub xirtana ma aana yeelano, nabadoonna ma aana noqon. Taladii dalkana waa nala ka fogeeyey intii nala ka fogeyn karo, intii nala ka fogeyn karo. Nimanku wax kasta ayagu ku kala gedisan yihiin ra'yiga iyo fikradaha oo iyagu ay is haystaan. Markii meesha dumar yimaado, in dumarku ay hoggaanka wax ka qabtaan ma ogola, waa ka sameeyeen intooda badan, in yar maahane intooda badan waa ka sameeyeen, ma ogola haweenku inay yimaadaan. Hadda marka iyagu isku milmeen oo taladii ay wax nooga diideen oo haweenka u diideenna, waxaasaa soo baxay. Outcomekii soo baxay waxay noqotay 30 sano kadib in dalkii colaad loo yegleelo. Maxaa yeelay dadka bini aadamkaahu, haddana shir aan ka imid waa soo iri, bini aadamku annagu muslim baa nahay, muslimku diinta islaamku inayna xakamayso oo ay disciplinekeeda iyo waxa ku jira aan qaadano. Ilaahay baa noo sheegay oo waa noo qoran tahay. Waa tukanaynaa, masaajidka baan aadaynaa, waa shahaadanaynaa, sadaqaan la baxaynaa, kitaab baan maraynaa. Saasay tahana.
Waxaad moodaa in haddii intaas lagu dhaqmi lahaa oo dadku waxa aan aaminsanaho diinta Islaamka ah oo aan ku ashaadanayn, aan dhaqankeedana ku daran, Ilaaha subxaana watacaala aan xiriir la yeelan lahayn, qalbiga kala leenahay, waxa dhaca ma dhaceen, ma dhaceen. Maxaa yeelay diinta Islaamka waa diin nabadgeliyo, waa diin runsheeg, waa diin halkaas haddaad seexato aad ku nabadgeliyso. Wax ku kitaabkaas Qur-aanka waxaa ku qoran qof bani aadan ha taaban ugu dhowaan. Haddaan saasuma dhacdeen. Marka haweenku waa laga maanacay inay hoggaanka wax ka qabtaan. Markaas daliil baa ku imaanayso, mid baa soo orod, mid badan ha kala haado, laakiin intii ay ku aadanayd oo gabdhaha Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa ha joogeen ama banaanka ha joogeen ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, runtii weligeena waa idhaahdaa mid walbaa meesheeda wax ku ool ku tahay, mid walbaa kaalinteeda wax ku qabataa, mid walbaa dadaalkeeda ku samaysaa wixii ay maxay to nabadda iyo dalka kobcintiisa iyo horumarkiisa ay uga qayb qaadan lahayd.
Sidee haweenka guud ahaan loogu wacyigelin karaa in ay ka qayb qaadanin ee hurinta iyo dagaalaha ka jira wadanka?
Anigu lababa isi saarayo, Xamar baxbad laga ridaya oo dambe ma ku seexanayn. Dadka waa la yaabi jiray, maxaa yeelay waa laga soo baxay waqtigii kioska iyo violencega, waa laga soo baxay. Waqti waxaa la yimid dowladu dhisantay, institutionadii dib loo soo celiyey, stationna la sameeyey, maxkamada la sameeyey, jid la sameeyey, nal la sameeyey. Supermarketkan laga soo adeego oo Xamar iyo supermarketka Nairobi haddaad tagto difference uma dhexe, kanaaba raqiisan. La ilbaxay oo dadkii hore u socday. Ma ku fekerin marka aniga qof Soomaaliyeed oo ilaa inteedan hadda joogtaa, inta dhalatay waa yar tahay dagaalkii dhexdiisii, qof 10 jiray, qof 20 jiray, qof magaciisa jiray. Dadka waxaan ka hadlahayaa hadda ku dhex jira nidaamka siyaasadeed, meel loo noqdo inaan laga imaan waa ogyihiin. Marka anugu kuma fekerin, dadka waa uga duwanaa. Waxaan dhihi jiray may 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 may, Xamar wax si kasta ha loo waxeeyo, si kasta ha la isaga hor yimaado, si kasta agreement iyo disagreement ha loo sameeyo, laakiin qof xishoonaya oo xishood ku jiro oo Ilaahay ka baqayo, Ilaahay agtiisa wax u yaalaan, dadkiisana ka xishoonaya oo dadka raba inay u taliyo ama la noolaado baa inta wax rakibto babababababa ku siinaya. Aniga ma ku fekerin.
Bulshada rayidka ee guud ahaan maxaa la gudboon si loo xoojiyo ee nabadda iyo xasiloonida dalka?
Horta bulshada rayidka ahu magac ahaan waa ballaaran tahay. Waxa waaye dadka maxay to meelaha kala gedisan oo qaanadaha looyarada, dhakhaatiirta, business community-ga, dadka ma ahan organizationada keliya iyo haweenka, waa wax ballaaran. Muddadii 30-ka sano ahana dad waxaa jiray soo shaqaynayay oo u go'ay in xabaddii dhacdaba ay daba istaagaan oo ay wixii dhaca dagaalkii ay joojiyaan. Ayaga laftoodii baa hayo bini aadan noqday, bini aadan bay noqdeen. Dad interest wixii dadka kale ku jira bulshada rayidka waa ku jiraan. Waa isku nimid. Waxaan muddo ka rogayno oo dejinayno oo ka hadlayno, war dalkan sidee looga qaadaa, way forward uu u helaa. Marka runtii waxna waa lagu kala gedisan yahay oo dadku maxay kama waxyaalo badan oo dadku ka dhammaan karin baa jiro. Dadku waa bini aadan, kama dhammaan karo, waxna waa isku raacsan yihiin. Laakiin su-aashaada markaan usoo laabto, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon annaku dalkan isagoon lahayn constitution oo dowladnimadiina ka baaba'day, wax lagu dhaqana aan la arag oo sharciga meelaha gobollo waxaa jira qabaa'il dad isku qabiilo ay ku hareen iyo Xamar oo magaalo madaxdii ah. Gobollada dadka isku qabiilka ay ku hareen waa ka nabadii waa ka hor heleen Xamar, laakiin Xamar wuxuu ahaa dowladnimadii waa ku duntay, dad kala gedisan baa maxay to degan. Waxaa isku keenay dadka Xamar calanka iyo ciidda iyo magaca Soomaalinimada dadka isku keentay. Laakiin gobollada dad wada dhashay, isqabo, isla degan oo magaciisa oo walaalo oo baa ku nool.
Meeshii marka Xamar ahayd oo dowladnimadii ku duntay oo maxay to dad aan is maxay to culture kale fog ka yimid ay isugu yimaadeen ayaa nabad ka dhex raadinay. Waxaan isku aruurino iyo waxaan muujino, maxay to walaac baan muujin jirna waagii warloorada. Maxaa yeelay hebel waa gardaranta ma dhigi karno, adiga wax kaa celinaya lama arko. Annagu naguma jirto bir adag, waa isu soo istaagnay. Ar adiga waa gardaranta, sug, gabadhan waa gardarantay, xabadaana laka daayo qofka halkaas xaafadaas gabdhaha lagu kufsaday, walaac baan ka muujinaynaa. Halkaas nin maskiina dadka waa la xiran jiray. Dadka inta la xirto Xamar baa waxaa la dhihi jiray kan ciddiina la hadal halku waxaan hadda laga sheegaayo muxuu ahaa magafaha, magafuhu halkaanu ka bilowday. Dadka waa la xiran jiray, adinku waa ka yareereydeen, raadiya, soo bariya, wax aruuriya, dad masaakiin waxba heli karin baa madaxooda wax la saari jiray. Laakiin waa ku guuleysanay. Soomaaliya waxay ku dhammaatay in Carta inta laysugu tago, constitution charter la sameeyo, Soomaaliya isku soo laabato. Runtii Carta baarlamaankii ugu tayada fiicnaa waa soo galay. Aniga aqli ogaanteyda, dadkii golihii wasiirada ku jiray hambadii Soomaaliyeed qaar bay ka heshay Carto oo dadkii soo galeen. Bulshada rayidka marka waxaa la gudboonaa inay samayso dalka sharci u samayso, dowlad shaqaynaysaan samaynay, ku wareejina dowladnimadii. Halkaasi ka ambaqaada marka charter baa samaysmay, constitutionkan qabyada ah baa hadda noo samaysay, baarlamaanaa yimid. Waxaan aadnay, waa guurnay, waxaan aadnay Imbagati, waa haddana waa soo guurnay. Waxaan ku guuleysanay 2012kii dowladdii in halkaan laga sameeyo. Waxay rabta ha ahaato, dowlad baa noo samaysantay, madaxweynaa soo baxay. 2016kii hoos bay usii degtay. Wuxuu waa qofna ma helayo wax uu rabo, laakiin waxa guud oo dalku rabo. Marka bulshada rayidka ah waxaa la gudboonayd waa sameynay. Dalku intuu dowlad la-aanta ahaa waa qabanay, waa shaqaynay, dalkii dowlad baan u sameynay oo annagu aan qof annaga ka qayb gelin. Shuruuca wasiir ma noqon, Caasha Shaacur wasiir ma noqon, Aamine Xaaji wasiir ma noqon. Intaasna waa shaqaynayna, intaasna waa shaqaynay. Mana rabno inaan noqono, laakiin dadku inay noolaadaan baan rabnay. Waxaa nala gudboon marka intaan hadli karno inaan dhahno yaan dal kale kala dirin iyo dadka yaan caruurta la laynin, yaan xabad la ridin, aan ilaalino waxaas lasoo qorto constitutionka hala waardiyeeyo. Intaas inaan idhaahna nala gudboon, laakiin waxaa weli naga maqan oonan ogeyn goortaan gaari doono. Labadiinu haddaa isqabataan, adiga waa gardaranta, adiguna garbaad leedahay. Waxaan diinta islaamkaa qabta laba kooxood hadday dirirto oo muslimiin kala celin weydaan, inta gardaran halaga dhinaca looga soo jeesto. Diintaa qabta, because diinteedu waa discipline. Annaga bulshada rayidkaa dalka ku guuleysan weyne. Marka aan kuusoo duuduubo, waxaan dhihi weynay waxaa gardaran. Hadda waxaa iska hor yimid laba fikradood: midna dowladdaa waday oo nidaam baa dowladda ka shaqaynaysay, midna niman kasoo horjeedaa sameynaya. Waxaan dhihi weynay adinka waa saxan tihiin, dowladdu waxa ay wado Soomaaliyeed iyo maxay iyo maamul goboleedyada raacay waa sax. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dowladda iyo maamul goboleedyadu waxay wadaan waa sax, hala raaco. Waxaan dhihi weynay ummadda waxaan u sheegaynaa dowladda iyo maamul goboleedyadan waxay wada waa qalad, waa dhihi weyne. Dhinacaasaa qasha, dhinacaas mala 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 malana ma shaqaynayso. Mala mala Soomaalidu waxay tiraahdaa gar gar xun miyaa ma waxsaasa waxaa hoos taal balaaya hoos taalla. Waxaa la rabaa dadka diinta islaamkaana unsur aqaaka, rasuulku alayhi salaatu wasalaam, unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Marka annaga taasaa naga maqan, waa baqaynaa, weli waa baqaynaa saan is leeyahay. Xaq waana u leenahay inaan baqno, xaq waan u leenahay. Marka horta taasaa naga maqan. Bulshada rayidka waxaa la gudboon inay runta sheegto. Hadaa i weydiisay bulshada rayidka inaan runta sheegno, dhahno hal maraan dhimanaynaa, inta indhaha isku qaban hebel adaa gar daran inaan dhahno. Maxaa yeelay dowladdu waa dowladeedu, waa rabnaa. Tiimkan musharaxiin iyo mucaarad iyo waxay rabaan ha sheegtaan, waa wiilasheedii, waa rabnaa. Dalku waa dalkayga, waa rabnaa inay noo lanaado. Berri nin mucaaradaha berri madaxweyne noqon doono, waa inaan la shaqaynaa.
Mucaaradka iyo madaxweynaha iyo waxa wixii banding guluuga isku xiraya waa annaga, laakiin waa inay naga amar qaataan. Annaguna waa inaan runta sheegno, ku qanacno. Markaa runta sheegto waad qanacday, xor baad tahay. Laakiin markaa runta sheegi weydo oo adiga aad dhihi weydo waxaana garta, ilaa laba qof hadday qalinkaan hadaa ku dirirtaan, labada qof baa gardaran.
Muqdisho waad ogeed waxaa soo maray xiliyadii ugu horeeyay ee xiliyadii hore ee dagaal mise burbur aad u weyn. Waqtigan la joogo mise leedahay dib waa lagu laaban karaa oo waqtigii hore ee dagaaladii colaadihii oo ka jira wadanka?
Runtii aniga dagaalkii hadda dhacay oo u dambeeyey, ummadda Soomaaliyeed taas inaan la qaybsadaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waa uga hambalyeynayaa, waana uga mahadnaqayaa. Waa la gaaray, waa la bislaaday 80%, 80% waa la bislaaday. Dagaalka waa la iska riixay. Haweenka Soomaaliyeed waxaa arki jira waagii hore islaamo la abaabulo markii dagaalada qabaa'ilku ay socdeen, sokeeyo soo baxa, marada isii, garbasaarka isii, qoriga hoo, lagu soo abaabulo oo la shideeyo, dhawaaqahaya 24-ka saac ayaga ay maxay tahay dagaalkii xaabadii lagu shidayay ay noqdeen. Hadda anigu halkaanaan joogay, aad bay uga soo horjeedaan. Ka wacyigelin maahan, iyagaa wacyigelinaya, ilmaheedu ceshanayaan. Dagaalkii guryaha qof walba gurigiisa inuu ka fogeysto rabaa, dagaalka uu ka fogaado oo usoo dhowaan. Inta harto 20-ka sida si uun loo isticmaali karana. Hadda waxaan leeyahay wiilkii dhaawacmaana anagu noo imaanayaa, maxay to kii dhintona annaga isay u qaadayna. Waxaan nabad ku heli karnana ayaan colaad lagu buunbuunin. Wiilasha idinkaa dhalay, guryihiina jooga, naag walba gurigeeda, gabar walba guriga ay joogto inay ka wacyigelisaa la rabaa. Meeshaan Soomaaliya dagaal waa ka dheragtay, waa ka dheragnay, uma ciil qabno, waa ka dheragnay. Magaaladan Xamar inta kor aan uga soconno maahane, inta hoose dad baa ku aasan. Tala meel aan meyd ku aasanin Xamar male. Meel baa iska ooli jiray, ciiddaasaas lagu dhihi jiray, ciiddaasaas lagu dhihi jiray. Meel aan meyd ku aasan Xamar, korna waa ka saarana, hoosna dad buu qabaa oo ku jira. Marka siima kor saari karno dad kale. Inta nool nool waqti xun baa lagu jiraa, coronavirus baa dadkii baabi'inayay.
Maama Aamino, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, Maama Aamine ka ahaan, doorasho noocee ayaa jeclaan lahayd inay wadanka ka dhacdo 2021?
Doorashada hadda haddaan nabad la helin doorasho ma dhici karto. Qofka bani aadamka ahoo wax dooranaya waa inuu helaa maxay meel uu wax ku doorto oo nabadgelya, intuu usii socdo goobta doorashada, intuu taagan yahay. Ummadda markaad fiirsato caalamka saf baa la galaa, dadku waxay wataa. Marka doorashada aan ka hadlayno caadiga oo caalamka wax ku doorto, haddaan nabad jirin waxba lama dooran karo, waxba lama dooran karo. Dalkaanu anigu intaan hadda joogay doorasho wax u eg waxaa la aaday 2006kii. Ayadana anugu meeshii aan joogay waa laysku cadaaba, la iskuma dooran. Niman aan waxay ka xisho xeerinayaan aan la arag baa ku tuntay dadka, say rabaan u galay. Laakiin doorashadu nabad bay u baahan tahay. Dadkii meesha tegay waa dad ilbaxahoo waxay ahaayeen intooda badan. Qofku hadduu ilbaxa yahay ama diinta, qofka diinta Islaamka yaqaano Alla ka baqaa waa ilbaxa, waxbuu garanayaa. Qofka hadduu madaniga yaqaano waxbuu garanayaa. Laakiin waxaa ku dilay jaahilku, isagu waa jaahiliyad. Ummad ilbaxahoo diin taqaano oo aqoon lahoo wax indhe xiran hogaaminayaan baa meeshii tagtay. Laakiin waa laga baaqsadoo dagaalkama dhicinoo dadka dhibaatada lagu sameeyey intooda badan baa waxay go'aansadeen inay nabadda iyo markaas qofku wuxuu raadinayay ay nabadda qaataan oo nabadda laga qaatay. Waa tii doorashadii aan 2016kii aan anigu kusoo arkay Galmudug. Laakiin doorasho nabad la'aan ma dhici karto. Waa in nabad iyo waa doorashada, waa wixii doorasho la yiraahdo. Meel qofku uu og yahay wax dooranayaa inuu ku badbaadi karona uu wax ku doorto, qofka la dooranayaana meel uu ogyahay inuu ku badbaadi karo lagu doorto. Waa isku xiran yihiin nabadda iyo wax walba, doorashaduna waa ugu sameyn.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wareysiga gaarka aad ka daawanayseen, aad ka dhagaysanayseen telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Raxma, kaamirada wuxuu Fagaas. Waxaa idin leenahay nabadgelyo.